Waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka subscribe, like iyo share. Sidii caadada ahayd, waxaynu ka hadlaynaa deegaamada Habar Jecle iyo beelaha ugu waaweyn Habar Jecle, caaqilo iyo cuqaallo oo ka soo diray baaq nabadgelyo iyo hanjabaad isugu jira degmooyinka gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa iyo Buuhoodle. Idhegaysta, ilaa Qorolugud ayay hanjabaad Dhulbahanto looga soo diraya.
40% baanu ka nahay degmada Buuhoodle.
Yaan Yukrain laga dhigin Laascaanood.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu maqallaa. Waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo dadka aan aqoonta durugsan u lahayn, Cayn wax leehdaa ma jiraan. Annagu gobol Cayn leehdo ma naqaan.
Gobolka Cayn waan Cayn, annagu halkaa Cayntaa laamigu maraanu u liqiinay.
Calanka shangeeska aad meel walba ka taagaysaan inaad naga daysaan. Dalku waa dal Somaliland.
Cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale haldoorka ku dhaqan degmada Qorilugud oo warbaahinta kula hadlay khayriyadda degmada Qorilugud ayaa baaq nabadgelyo u soo jeediyey garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool iyo sidoo kale.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya beelihii odayaashii ugu waaweynaa Habar Jecle, weliba ee beelihii Salamadow. Habar Jecle isma saarna, Habar Jecle qabiil maaha, waa qaran. Beelihii Salamadow, Kalshaale ilaa Qorilugud ilaa Buuhoodle ayay baaq ka soo direen. Wallaahi inay Laascaanood Yukrain inay noqon bay kuleeyihiin Yukrain. Alla leo, Habar Jecladu hadal cadda, Habar Jecladu hadal horta Habar Jecle caaqilkeed iyo cuqaasheedu waa ka soo jawaabaya. Garaadkii baa ee yidhi oo ku raftay Habar Yoonis iyo Habar Awalbu garaadka ku raftay. Habar Jeclaa soo jawaabtay, Habar Awal lama soo jawaabin, Habar Yoonis lama soo jawaabin, laakiin Habar Jecle furintay xigtaa. Habar Jeclay sanadka waynoo diyaar, hubka qaata, dagaalka gala. Haddana waxaan idiin hayaa oo aan hadhow idiin soo gudbinayaa muuqaalka ku xiga Xidigaha Geeska oo heestoodii Dhammow Halyeeyadu waa kuwana Dhulbahanta dhalfada siiyo. Haddana dhaba hees ah ayaa hadda dabka laga soo qaaday. YouTube-ka subscribe, like iyo share-ta yaan lagu wada hadlin, sii daaya. Salaam.